Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Maxamed Daahir Axmed, ayaa tababar usoo xidhay 45 macalin. Warkana waxaa noo soo diray wariyaheena Cabdiqani Daacad.
Tababarkan oo si rasmi ah u soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, mudane Maxamed Daahir Axmed, ayaa tababarkaasi waxaa ka qayb qaadanayay 45 macalin oo ka mid ahaa macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Maroodijeex, iyadoo oo ay muddooyinka u dambeeyey si habsimi ah uga socday dugsiga Faarax Omar ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay Maxamed Cabdi Xayd oo ka mid ahaa macalimiintii casharkan bixinayay, ayaa ka waramay qeybaha kala duwan ee uu tababarkaasi ka koobnaa.
Xirfadda macalinimo duruus xagga aqooneed may baranayn, laakiin waxay baranayeen xirfadda macalinimo, sida ay wax u dhigi lahaayeen. Waxaanu siinaynay cashiro loogu talagalay oo muddo dheer soconayey. Waxaananu ku soo gebagabaynay imtixaan aanu ka qaadnay oo iskugu jira mid practical ah oo macallinku halkaa isa soo taagayo siduu wax u dhigayo, iyaguna qeybta inta arsanina ay ardaydii oo kale matalayaan, iyo qeyb written ah, cashar diyaarintu ay ka mid ahayd.
Sidoo kalena waxaa iyana halkaasi ka hadashay Marwe Ubax Rashiid Cige oo ka mid ah hay'adaha ka howlgala Somaliland oo ka caawinaysay tababarkan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, ayaa iyana ka warantay doorka ay ku leeyihiin tababarkaasi iyo qiimaha ay macalimiintu ku fadhiyaan wax soo saarka dhinaca bulshada.
Isbedelayaan macalimiintu tayo way leeyihiin, laakiin muhiimaddu wuxuun bay ahayd maadaama technology socoto, adduunka isbedelayo, in kolba halka la joogo karan looga sii qaado. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad wax badan ka barateen kana faa'iideen.
Agaasimaha kuliyadda dhinaca waxbarashada iyo sayniska, Cabdiqaadir Cabdi Xasan, ayaa isna ku tilmaamay in wasaaraddu ay qorshayaal kala duwan u dejisay sidii macalimiinta kor loogu qaadi lahaa, islamarkaana loo tayeyn lahaa dugsiyada waxbarashada ee ay macalimiintu wax ka dhigaan.
Soo bixi doonaan haddii Ilahay idhaaho arday tayale, ama ha ka gudbaan dugsiyada hoose dhexe ama sare ha ka gudbaan oo jaamacadaha ka gudbaan. Runtii waa midda 2017-ka ilaa iyo 2021-ka qorshaha waxbarashada qaranka u yaalayay wuxuu muhiimadda koowaad siinayaa in macalimiinta la tayeeyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, mudane Maxamed Daahir Axmed, oo tababarkaasi soo gebagabeeyey, ayaa waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leeyihiin macalimiintu, in la xoojiyo aqoonta macalimiinta iyo kaalinta uu macalinku kaga jiro horumarinta kobaca dalka.
Macalinka marka idinku waxaad tihiin waxbarashada lafdhabarkeygii. Marka idinku haddii aad xirfad yeelataan, wanaagsanaataan, waxbarashaduna way noo hagaagaysaa. Anaga wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxaa noo siyaasadaa tayeynta macalinka waxbaraya ardaydeena, taas oo ay barbilow tahay kuliyadda oo iminkana lagu kordhinayo qeybtii jiifka oo macalimiintu jiifsan doonto oo ay halkaa wax ku baran doonto. Markaa geediga aynu bilaabanay tayeynta waxbarashadu mudduu soconayaa, mar walbana inta itaalkeena aynu ku daranaa.
Maxamed Faarax Cabdiqani Daacad, TV-ga caalamiga CNA, magaalada Hargeysa.